Taariikhdu markay ahayd 25-kii bisha tobnaad 2022-ka, waxaan safar shaqo ku tegnay gobolka Mudug qaybihiisa kala duwan ee dakhliga dalku uu ka soo go'o. Waxaan ka bilownay Dhagaxyo Caddo oo kastamka ku yaallo. Waxaan ku xijinay Galdogob, kuwaasoo aan fiirfiirinay shaqada hoose iyo shaqooyinku sida ay u socdaan, talagelyo iyo sidii dakhliga kor loogu qaadi lahaana ay hawsheedu ahayd. Waxaan kale oo safar ku tagnay Tuurdibi, Daarasalaam, Bursaalax. Waxaa ka socotay shaqo aada iyo aada u fiican, howlgallo aada u badan. Shaqooyinkaas socday waxaanu kusii dardar gelinaynay in dakhliga kor loogu qaado. Caqabadaha badan ee meesha ka jira waxaa weeye tahriibooyin badan baa jira oo run ahaantii soconaya, oo qof kastaaba uu rabo inuu sidii uu cashuurta kaga baxsan lahaa ama aanu cashuurta ku bixiyeen uu samaynayo. Iyadana waxaanu ka yeelanay talo iyo go'aan qaadasho inaanu wax ka qabanno. Waxaan kale oo ku tagnay safar airportka Gaalkacyo, kastamka dhexe iyo kastamka koonfurta iyo wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug oo ku taalla magaalada Gaalkacyo. Waxaanu shaqadii ilaa iyo hadda kusii wadnaa inaanu shaqaalihii iyo shaqadiiba iyo sidii wax loo qaadi lahaa aanu dardargelino oo aanu kor ugu qaadno, caqabadaha jirana aanu sidii aanu uga gudbi lahayn aanu talo ka yeelano, go'aankeedana aanu qaadano. Safarkaygaas waxaa igu weheliyey agaasimaha waaxda furdooyinka iyo xisaabiyaha gobolka Mudug, oo run ahaantii shaqo aada iyo aada u badan ila qabtay. Shaqooyinkaas aanu qabanay waxaa laga arki doonaa midhodhalkeeda bilaha soo socda sida dakhligu uu kor ugu kacayo. Waxaanu hadda la diiwaan gelinayaa guryihii kiraysnaa ee u kiraysnaa dadka dukaamada iyo meheradaha leh, kuwii guryaha deegaanka ah ee kiraysnaa, wixiiba hadda waa la diiwaan gelinayaa. Waxaan rajaynaynaa dakhliga gobolku inuu bisha soo socota ee 11aad inay wax badani iska bedelaan. Maalmaha soo socdana waa laga arki doonaa insha Allah xisaabta iyo sida ay wax u socdaan. Waxaanu kale oo maanta oo taariikhdu ay ahayd 27-kii bisha waxaanu joojinay shaqaalihii temporary-ga ahaa ee ka shaqayn jiray wasaaradda, taas oo runtii qofku haddii uu de temporary yahay aanu awood u lahayn inuu gacanta ku qabto documentiga dowladda. Markaa sidaa darteed waxaan maanta go'aan ku qaatay aniga iyo madaxda kale ee iwehelisay inaan joojino wax allaale iyo wixii ahaa temporary, kuwaas oo aanu insha Allah ilaa iyo inta dib looga soo magacaabayo shaqaale ahaan aanu kaga joojinay wasaaradda inaanay dib uga shaqayn karin oo aanay shaqadii documentigii dowladda aynay gacanta ku qaban karin. Waxaa kale oo maanta aanu uga furnay wasaaradda dhexe ee gobolka Mudug ee wasaaradda maaliyadda tababar la tababarayo shaqaalaha furdooyinka, sida cashuurta loo qaado, systemka loo sameeyo, sida kor loogu qaadi lahaa. Waxaanu kala sii hadalnay oo kale iyadana airportka muhiim waxaa ah in shaqadiisa airportka iyadana kor loo qaado, dakhligii kor loo qaado, nidaamkiina kor loo qaado. Waxyaabaha aanu samaynaynaa kulligood fadhiisanayaan dakhli kor qaadistiisa. Waxaa loo baahan yahay marka in marka ugu horeysaba cashuurta ay dadku moodayaan inay qolo leedahay, laakiin waa wax ummaddu ay leedahay una baahan run ahaantii in la tixgeliyo, la ixtiraamo. Waa waxa dalka iyo dadkuba ay ku socdaan, caafimaadka, wadooyinka, shaqaalaha. Horta cashuurtu qofna jeebkiisa kuma dhacde, waa circle wareega oo ku noqon doona kii laga soo qaaday. Waxaa loo baahan yahay marka oo aanu ku dhiirigelinayaa gobolka Mudug in ay iyo dhammaan reer Puntland oo dhan cashuurtu inay u tahay muhiim waxtarka dalka. Marka waxaan qof kastaba kula dardaarmaya, kula boorinayaa In ay cashuurta bixiyaan. Waa gawaadhida isku dayaya inay barmuudeeyaan oo ay la baxsadaan cashuurta. Xumaan iyo dhib uunbuu dareemi doonaa. Kii cashuurta bixiyaana khayrkeeda waa helaya. Marka qof kasta oo amni ku soconaya, waxaad ku xisaabtantaa cashuurta laydinka qaadaba amniga ka mas-uula. Waa idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.